Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaara oon la yeelan doono aqoon-yahanad Naadiya Maxamuud Guuleed oo kamid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, sidoo kalena kamid ah qurbajoogta reer Somaliland ee dhowaan dalka kusoo noqotay. Naadiya waxay kamid tahay dumarka aqoon-yahanada inta badan ka hadla xaaladaha guud ee dalka, siba gobolada bariga ee Somaliland. Maanta ayay iigu marti tahay barnaamij gaara oon kaga qaadayo stuudiyaha dhexe ee telefishinka Ariel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, Naadiya, soo dhow.
Aada baad u mahadsan tahay, waad mahadsan tahay runtii. Waan idin wada salaamayaa ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka oo dhan, aad baan u salaamaya.
Intayna Naadiya barnaamijkeena aynaa gudagelin, su-aalo badan baa halkeenoo yaala. Ugu horeyn bal bulshada isbar, waa tuma Naadiya?
Naadiya waxa weeye Naadiya Maxamed Guuleed. Waxaan ku dhashay gobolka Togdheer. Waxaan ka tegay 89kii, Christmas timekii, markuu dagaaladii SNM soo gashay. Caruurtii markaa yaryaraa ee la dhoofiyey ee Ingiriiska u guuray baan ahay. Halkaasaan nolosheyda ku qaatay, halkaasaan tacliinta iskuulka hoose iyo tacliinta sare ayaa aan ka gaadhay. Halkaasaan ku guursaday, halkaasaan ka shaqeeyey, halkaasaan runtii nolosheyda intii badnayd aan ku qaatay. Iminka 7 bilood baan soo noqday wadanka Somaliland, Hargeysa, caasimada capital citygaan deganahay. Alxamdulilah, dalku waa barwaaqaysan yahay.
Naadiya, dhowaan telefishinka Ariel magaalada Hargeysa wareysi kan ka horeeyey ayuu kula yeeshay. Waa markii labaad ee telefishinka Ariel aada la kulanto. Muddadaa dee waxyaabo badan iyo isbedelo fara badan baa dalka ka dhacay. Madaxweynihii safaro ayuu ku gaalaa bixinayaa gobolada bariga. Muddadaa maxaa kaaga baxay xaaladda guud ee dalka?
Horta alxamdulilah, dalku horta runtii intii aan imi dal gariina oo barwaaqaysan oo Ilaahay raxmadiisa, dee nimcada Alleh uu u shubay ayaan imi. Taasna Ilaahay baa loogu mahad celiyaa. Runtii madaxweynuhu gobolada bariga aan kasoo jeedo ayuu iminka weli dee ku lug leeyahay, wuu marayaa. Sidaan Burco buu tegay, iminka Oodweynuu marayaa, ilaa waan u malaynayaa inuu u socdo Sanaag, Sool iyo Sanaag waan rajeynaya inuu tago. Marka anigu runtii si fiican baa loogu soo dhaweeyey madaxweynaha, bulshadu usoo aqbaleen runtii. Laakiin 3 sano hore markay goboladu barigu doorteen oo weliba codka ugu weyn siiyeen, waxyaalo badan oo qowl qaaday oo dee runtii gobolka Togdheer ah oo loo filayay inuu fuliyo madaxweynuhu, runtii nasiib daro kumuu guuleysan. Dee iminkana inuu la tago mashruucyo uu dee qowlkii qaaday inuu waxyaalo ka midho dhaliyo way fiican tahay aniga xaggayga aada iyo aad.
Sidaad hadda aan la wada soconno, deegaanada barigu cabashooyin badan bay qabeen, siba gobolka Togdheer aad kasoo jeedo. Waxyaabo badan ay xukuumadda kaga cabanayeen baa jirta. Haye, waxyaabaha ugu waaweyn ee aad madaxweynaha ku dhaliilaysaan maxaa kamid ah?
Horta madaxweyne marka la doorto wuu dhaartaa, wuxuu ku dhaartaa de kitaabka Ilaahay inuu ummadda uu mas-uulka ka yahay ee Somaliland oo dhan cadaalad u sameynayo, inuu sinaan u sameynayo, inuu waxa Ilaahay u dhiibay inuu si cadaalada ugu kala qaybinayo. Dee Somaliland runtii wax iswarwada social media imika waa very easy, wax walba waa dee miradhay inagu soo gaadhaysaaye. Gobolada barigu inay dee runtii aada u dambeyso, hadday tacliin tahay iyo hadday iskuuladii tacliinta oo iskuullaba la-dahay meelo fara badani fara badani, degmooyin badani. Caasimada labaad ee gobolka Togdheer haddaan ka hadlo, waxyaalaha ka aanan laga qabanin runtii way fara badan yihiin. Gobolka Togdheer airport male, wadooyin lagama dhisin, cashuurtii yareyd ee kasoo galaysay xoolaha waa la qaado, meel kalea la geeyey. Iminka ayaantii dhaweyto examkii caruurtu galeen, certificatekii ay qaadan lahaayeen waxay bixinayaan 20,000 oo laana oo wadanka ah, maaha dollar, laan.
Oo waxaa la yidhi, "Kaalaya Hargeysa, certificate-ka ku qaata, then waa dib u noqda." Dadku ma wada afford gareeyaan. Wax caqliga gelin oo ayaa oo dee gobolkan loo sida loola dhaqmayo aanay jirin runtii. Student waan waraystay, waxay leeyihiin sadcaalka qura intaan kusoo gelayno, magaalada ku imanayno, qaar guryo kuma laha, ku joogayno, dhibta badan aan kala kulanay. Waa runtii waa inaad dadkaaga horta wareysataan ood ogaata xaalalooga iyo ku samaysan yihiin. Waana caasimada labaad. Ma waxay qabsadeen mise waxay dowladdu u qabatay? Wixii dowladdan imika taagan ee Kulmiye ay u promise qaaday, dee madaxweynaha anigu waa madaxweynahaygii, anaa doortay, been kama sheegayo. Wax allaale wuxuu ka hirgeliyey ma jirto. Dadkuna aada iyo aad bay u cadhaysan yihiin, xaq baanay u leeyihiin inay cadhaysnaadaan. Haddana waa dad goba wallaahi runtii aniga xaggayga, waayo anigu qurbaan ka imi. Madaxweynayaasha wadanada horu maray waxyaalaha ay hirmarin waayaan ama failure-ka ay keenaan, dhibaatooyinka failure-koodu keenaan iyo horumar la-aanka, wallaahi war qaar baan garanaya beed lagu tuuray, demonstration baa lagu sameeyaa, codkaa loo sheegaa, "Maxaad noo qabanaysaa? Areaga maxaad u qabatay?" Laakiin madaxweyne la odhanayo hala welcome gareeyo, wixii aan kuu promise qaadayna kuuma qabanin, haddana wax kale aan kuu promise qaadaya. Dee dadkii waa waxbay barteen. Maxaa jaamacadaha dadka loo gelinaya? Dadkii hore walaa ariga raaci iyo geela raaci jiray ee qoriga loo dhiibi jiray adduunkii maaha. Adduunkii waa adduun technologygii fahantay, adduunkii waa wax cilmiyeysan, dad yaryaroo wada ubaxa oo Somaliland intaasoo kunaan kuna jaamacada ka baxaya, inaa haddana caqligooda dee la ceebeeyo oo weliba raggii waaweynaaye usoo halgamay dalkani ee 70 jirka iyo 80 jirka iyo 90 jirkarkii inay ay is yidhaahdaan waa siyaasadayn kartaan, dee ma dhici karto, nama siyaasadayn karaan. Anugu caruurtii Burcaan ahaa, 4 jir baan ahaa markaan ka baxay gobolka Togdheer, qurbaan ku koray. Dee caruurtaydaaba la siyaasadayn karin, mise waa anigoo imika ah? Ma dhici karto. Marka waxaa loo baahan yahay dowlad wanaag. Waxaan Muuse ka rabnaa dowlad annaga maaha bari oo qura, wadankoo dhan baa u baahan Muuse. Waxqabadkiisa waa la tabayaa, waanay ka muuqataa dalka inaanu intii waxna ku guulaysanin, waxna hirmarinin, dee wasaaradihiisina shaqaynaynin, raggii aqoonta lahaana ee dhallinyarada ahaa ee wadankan hore gaadhsiin lahaana dee kama muuqdaan. Waxaa la soo celinayaa rag waaweyn oo da-a oo tabcaana oo retire oo qabiil iyo waxyaalo kale loo use garaynayo. Waa unacceptable, waxaan anagu aqbilayno maaha.
Markaa Naadiya, ma waxaad aaminsan tahay in dhibaatooyinka ka jira gobolada barigu ayagun gooni ka yihiin oo galbeedku aan idila qabin baad aaminsan tahay miya?
Maya, taa ma aaminsan. Horta dalkeenu waa dal iska miskiina, waa dal daciifa economically. Waxa ma nihin dad dal wax dal iibi, dad wax soo saarana ma nihin, adduunkana wax ka iibiyana ma nihin. Waxa yare laynaga wax lagu sameeya waa cashuuro iyo waxa adduunka wax inaga soo galgala weeye. Marka maadaama wixii ina soo galay haddaanan si fiican dadkii ugu maamulin oo wanaaga aynu ugu maamulin, dee horta gobolada bariga anigu waxaan u arkaa inaa runtii si xun loola dhaqmay oo waxba laga qabanin. Anigu malihi galbeedka yaana waxba loo qabanin. Galbeedkuba waxyaalo badan aan indhahaygu diidayaan baan arkaa oo dayacsan, oo magaaladan aan capitalka caasimadayda aan ku arko oo dayacsan baan arkaa, iyadaba wadooyinkeeda. Laakiin gobolada barigu waxaad moodaa wadanka inaanu ka mid ahayn. Runtana aynu isu sheegno, odayaashan ka soo jeeda gobolada bariguna runtii waxaa fiican markaad kursiga ay korayaan dhalinyaradii waa dad yaryar oo ilbaxa. Markay odayaashan waaweyn kursigan ay ku fadhiisanayaan, waxay matalayaan dadkaas iyo populationkaas. Ma aha madaxweynaha inay la saaxiib noqdaan, ma aha wasiirada inay la saaxiib noqdaan, waa inay dadkoodii intay ku noqdaan, baahidooda ogaadaan, waxa ay haystaan ogaadaan, waxa loo qaban kara ay ogaadaan, wixii la qaban karayo ee possible ah ee hirgali kara ogaadaan, then dadkooda ka warhayaan. Waxaan ogahay gobolada bariga madaxweynuhu qura muu dayicin, madaxweynuhu waa ka number one, laakiin wasiiradii, Iyo xildhibaanadii maba ogaba caruurtooda yaryar ee iskuullada ka baxda laleeyahay certificate-ka halkan usoo doonta. Xag maxay anigu aad iminka waxaan aad u dhaliilayaa ragga gobolka Togdheer ka soo jeeda ee gobolkii ragga ku sheegay. Aad iyo aad waan u dhaliilaya, waayo shaqadoodii waa inay indhaha furtaan. Cashuurtii xoolo waa inuu soo noqdaa, waa inuu gobolkii economic dhaqaalihiisi la keenaa xaqiisii, wax kalama doonayo. Taa waxaa ka daran oo iminka aad iyo aad ayaan dhaweyto, aniga ma jecli TV-ga inaan had iyo goor imaado ka hadla eh. Waxa weeye wadankani dhaqaaluu u baahan yahay, dhaqaale abuur iyo shaqo abuur. Madaxweynuhu inuu ka fekero bay ahayd adduunka siduu gacmahiisa dhaadheer u gaadhsiin karaa oo dadkiisa yaryare kumaanka kuna inamada iyo hablaha yare jaamacadaha ka bixiya uu shaqo abuur ugu samayn karaa. Madaxweynuhu intuu xilkii koray wuxuu sameeyey wax kasta, waxaad moodaaba inuu yaryareeyeyba, uu laalaabayaba, kaab la laalaabayo runtii. Waayo de madaxweynuhu isagu hadduu dheregsan yahay, reer isagu reerkiisu dheregsan yahay, caruurtiisu dheregsan yahay, dee ummad wadankaaga eeg oo indhaha furo, waa bakbaktiyayaan dad bad baa silic iyo balanbal ku jira. Marka ayaantii dhaweyto markay wasiiradiisu intay isu yimaadeen qol ku shireen, ay sidii filim ay noo matalayaan iyo riwaayad ay yidhahdeen waxaanu u codeynaynaa diyaaradii Air Dubai iyo Carabiya inay shaqo abuur bay sameynaysa. Xafiisyadii Hargeysay ku yaalaan, Burco ba kuma yaalaan, laakiin dadka kasoo jeedaba probably lahaa. Taasina ma aha muhiimku, shaqo abuurka Hargeysa bay ahayd, intaas qof baa ka shaqaysanaya. Inay raggaa waaweyni wax kasta intaynay ka fekerin, aanay ka fekerin dadka shaqada luus garaynaya, aanay ka fekerin wadanka dhaqaalaha soo gelaya, aanay ka tafakerin, ay eegeen xintan iyo xaasidnimo iyo dulinimo oday. Horta waxaaban isleeyahay raggii waaweynaa masaajidada ha la geeyo, tusbaxa ha loo dhiibo, waayo siday u dhaqmayaan dee ninkii yaraabaa ka fakar fiican. Waayo inaad diyaaradaha la sii daayo, kuwo kale la keeno, laga soo jeheeyo Xamar, economic powerkeena la dhiso, ma wax ma soo saarno, ma hadda baynu dunidiina iska xidhnaa? Waa dulinimada ugu weyn. Marka anigu taas aad baan u dhaleecaynaya madaxweynaha iyo baarlamaankiisa, wasiiradiisa aan aad baan u dhaleecaynaya. Wax laga filaynin bay ku hadleen, wax laga filaynin bayna cod ka bixiyeen, filim baana noo mataseenay.
Halkaa diyaaradaha Naadi haddii ku yaro noqono, golaha wasiirada waa la hordhigay arrintaa, way ka shireen, shir degdegaanu madaxweynuhu ugu yeedhay. Shuruuduhu ku xidhay waxaa ka mid ahaa inay soo dhammaystiraan qodobada lagu sii deynayo. Taa miyaanay ku saxsanayn madaxweynaha iyo golahiisa wasiiradu?
Waxaynu nahay dad u baahan inaynu shaqo create garayno. Qodobada la create markii horeba way shaqaynayeene, iminka maxaa loo xidha? Markii hore maxay ku shaqaynayeen? Ma wadan kale ka shaqaynayeen? La Somaliland bay ka shaqaynayeen. Waa inaa la fekeraa, waa inaa si la hawl yareeyaa ganacsiga. Wixii ganacsiba la yidhaahdo intaas oo iminka dukaan waxaa la yidhahdaa small businesses baa la yidhaahdaa, businessyada yar waa dadkaa ku nool mogta, small businesska yaryar, shaababka yar, intaasoo ganacsi baa xidhmatay. Marka intaasoo ganacsi hadday xidhmatay, dalkeenu dib yaanu u noqonin, hore waa inuu socdaayo. Madaxweynuhu ganacsiga inuu waa waajib bay ku tahay inuu furfuro iyo dalkiisa loo doortay. Waayo dee haddana hadduu doonayo inuu isla doorto, dee ma dad baa gaajo dooranaya? Ma dhici karto. Waxaa la doonayaa hore in loo socdo.
Naadi, haddaynu hore ugsii socno barnaamijkeena, waynu ognahayo musharaxaad baad ahayd ka tartamaysa gobolka Awdal. Waxaan ognahay in kootadii haweenka ee baarlamaanka hortaalay la laalay. Musharaxnimadaada iyadoo halkii ku dambeynaysa?
Anigu waxaan ahaa gabadh belief garaysan kootada dumarka. Reason baanan u belief garaysanahay aan isu sharaxayay. Rag iyo dumar wada tartamaya Somaliland isbarbar ordaya ma rabin. Gabadh muslimadaan ahay, gabadh diinteeda fahansan baan ahay. Dalku iyo dadka nomadan bay u badan yihiin. Ma u bisla dadkeenu inay rag iyo dumar la kala doorto oo ama tartamaanba. Maadaamay taa ay tahay, kootada dumarka in la percentage ay ka qayb galaan dalka maamulkiisa way fiican tahay. Dalkaa u baahan, dumarku ma baahna. Runtii markaan idin sheego, dalkaa u baahan, dalku siduu u eegaya, weliba dowladda hoose Hargeysa iyo Burco iyo aad waxaan u jecelahay habluhu inay iska soo habla galaan, waayo silaca ka muuqda caasimada iyo magaalooyinka waaweyn, dumarku waa guryo dhisa, waa natural, Ilaahay gift buu ku abuuray. Marka wuu u baahan yahay inay dumarku ka qayb qaataan. Anigu laakiin Kootadii markaan arkay inay noqotay maantoo dhan laysla meereysanayo, mar waa la leeyahay baarlamaankaa la hordhig, way soo cesheen, way laaleen mid 18%. Markay sheekaduba wareer igu noqotay, dee dumarkii qaar way ku dhiiradeen inay raggii la tartamaan. Iyagana waan ku hambalyeynayaa tii doonaysa. Aniga inan baa reerka iga horeeyey qoladan kasoo jeedo. Dee aniguna qof iga soo horeeyey kuma xaganayo kursiga oo ceeb baan u arkaa inaan ahaan qof baa iga soo horeeyey, waayo waxaan isleeyahay wax samee, wax khalad isma lihi. Marka anigu lama tartami karo ragga, laakiin waan ku dhaartayba, waabaan ku dhaartayba, maadaaman dalkayga aada u jecelahay, waana iga go-an tahay inaan wixii khaldanna aan wax ka sheego, wixii wanaagana aan ku dhiirigeliyo inta wadda, political activistkaygana aan runtii aan wado. Runtii private businessyadayda waan wadsanayaa, laakiin wadankan wuxuu u baahan yahay inta wanaagsan ee Alla kacabsiga ee aqoonta leh inay runtii ay siyaasadda soo horeeyaan. Badanaaba siyaasadda waxa ku jira markaan eegeegay inta khariban baa badan, in wanaagsan way ku jirtaa, laakiin siyaasiyiinta inta sida xun u fakaraysa ee naxariistii ka tagtay ee dal iyo dad fahansanayn ayaa siyaasaddii u horeysa. Marka aniga way iga go-an tahay ina inta wanaagsana xagga dambe fadhidaan idhaa war xagga hore taga, oo dalku dalkana sidan u ahaanayaaye, caruurteena silic baynu kaga tegaynaaye, iyo ubadkaygi, ubad baan wataa, maogtahay, ubadkaygii wax fiican siday dal fiican u yimaadaan oo jeclaadaan. Qaarkood qaar baa weli qurbaha ku maqane. Dee waa inaa anagii aanu keennaa dadaalkii intii wanaagsanaydoo dee la wada odhanin afartan bahal baa meesha aan uga yaacayna. Anigu jihaad baaban gelaya imika, waaba iga dhan.
Waxaan ognahay, Naadiya, haweenku inay bulshada marka la eego ay yihiin dad tiro badan, inay haweenku yihiin dadka codeeya haddii gole deegaan la dooranayo, baarlaman la dooranayo ama madaxweyne la dooranayaba. Laakiin markay gabadh haweeney ay sharaxantay, waxaa la dhahdaa inta badan haweenku iyagu iskuma codeeyaan oo iyagu isxaasidaan. Miyaan ahayn inay haweenku iyagu taa iska daayaan? Ila dhaliishaasi waa iyaga.
Wallaahi kelmadaas waxaad moodaa nin walbaaba inuu buug ka akhriyo, waa laygu yidhaahdaa oo kale, waan qoslaa, maogtahay.
Laakiin wax jira soo maaha?
May, waxaa jirta dadka aynu iyo degaanka aynu deganahay siday u dhaqmaan weeye. Culture baynu leenahay. Horta wax badan oo culture ayaa diinta lagu khaldaa, sida Hindida, ma fahanti? Nabiyullaahi Maxamed, nabigeena calayhi salaatu wasalaam, adduunkan wax qof Ilaahay abuuray shaksi oo ka wanaagsanaanaya ma jirayo, soo maaha? Gabadhu guursaday ee ugu horeysay ee Khadiija waxay ahayd business woman, waxay coast to coast business woman weyn bay ahayd. Maalkeediina diinta waaba lagu fidiyey. Waxaa kuu muuqanaysa maba tirin kara boqolaal dumar oo muslimiina, qaar baa queen ahaa oo dad rule garaynayay oo muslim ahaa oo la odhanin ka dejiya muslim bahalkii markay queen noqdeen rulinka. Laakiin waxa aan ogahay Khadiija oo modelkayagii ah oo shaqaynaysay inaa lagu yidhaahdo dumarku ma shaqayn karaan oo positiono adag ma geli karaan. Wadaado badan walaal waan arkayay, laakiin dumarkii haddaa eegtaan suuqa shaqada hoose, ragga Somaliland waa u ogolyihiin dumarka shaqo cis leh oo ama hami weyn leh markay timaado, waa dumar bay soo baxaysa sheekadii. Marka waxaa jirta dumarkiina jooga wadanka Somalilandna mentally marka wax lagugu shubo shubo shubo, the you believe, waad rumaysataa. Wuxuu ninkii mar walba ninkaagii kii qabay markuu kaa yidhaahdo, aabbahaa yidhaahdo, walaalkaa yidhaahdo, gabadhii uu ku yidhaahdo, dumarku waa believe garaynayaan. Horta taa ogaada, wax subconsciously baa la yidhi brainkeena halka ugu dambeysa. Markaad wixii adiga igaa naadi haddaan isku celiyo isku celiyo, waan believe garaynaya. Marka dumarkii waxaanay dumarka codka u siinaynin, ninkii dhalay iyo kii qabay iyo kay dhaleenba waa isku afo, wixii way believe gareen oo way liqeen. Marka saasay ragga ugu codaynayaan.
Markaynu culimada eegno oo kale, inta ugu badan arrimaha kootada maalmihii dhaweed ee taagna, culimadu aad bay uga hadleen in dumarku qayb ka noqdaan arrimaha siyaasadda oo kale, ama ay soo sharaxaan ama ay xilal ka qabtaan. Arrintaa culimada maxaa kaaga baxay?
Wal horta culimmadu waa laba qaybood. Anigu runtii anigu badrigii hore waxaan dhegeysan jiray culimmada internationalka ah. Soomaalida Sheekh Maxamed Umul baan aada u jecelahay aan dhegeystaa. Sheekh Mustafana aad baan u jecelahay, waxaan ka dhegeystaa isaga Compare Science and Religion. Sheekh Dirirna waa qalbi macaan, very soft religionka.
Marka wadaado badani, wadaadada waaweyn mise wadaadadan kale, Waxaa jirta wadaado lagu odhanaya, rag baa lagu odhanaya gadh buu la baxay, waa wadaado, wadaado diintii in fiican uu ka yaqaana, uu ku dhaqmaya, laakiin haddana doonaya inuu isagoo gaadhin heerkii opinionkii sax ahaa, haddana uu dadkii doonaya inuu war siiyaan.
Midba.
Marka wadaadaha diinta adeegsada, kuwa adeegsada anigu kama hadlayo, kuwa adeegsada diinta ee siday doonayaan iyagu markay doonayaan u rogroganayo biyaha aad moodid inay dhinacay doonayaan u roganayo, kuwaa kama hadlayo. Laakiin wadaadada waaweyn way sheegeen, si cad bay u sheegeen, wax gabadha horta shaqo loo diidaya ma jirto. Gabadhuna madaxweynena ma noqonayso, ma rabto. Waxa weeye dalkeena maamulka iyo wanaajinta iyo wixii khayr leh, wax khayr le unbay dumarkani soo kordhinayaani, dee wax shar lama soo kordhinayaan. Waxaan maqmaqlaa dumar iyo rag qaawan baa isdhex ordaya oo ma fiicno oo dee rag xunina waa jiraanoo siyaasadda ku jiraanoo bahalla ah oo waxay ku hadlayaan markay kamaradaad aragtida aad ka wasuusaysid. Dee dumar xumanina way jiraan. Marka labada u tuur u tuur, kaa xun iyo kaa xun, dumarka inta wanaagsan haynii muuqato yaan ragga odhanaya.
Naadi, si wada ogsoonaya, iminka waxaad ka dhawaajisay inaad musharaxnimadaadii aad ka tanaasusay bacdama meeshii laga saaray kootadii haweenka.
Kootadii, Waan ka
Qof aqoon-yahanada tahay, bulshada ku baahan, afkaartaada bulshada si qaab caynkeeyaad ugu soo bandhigaysaa? Ma asxaabtii baad ku biiraysaa ama mucaarad hataa muxaafid ahaatee, mise waxaad noqonaysaa siyaasi madax bannaan?
Horta walaahi anigu aad ba horta xisbiyada I'm very disappointed. Waliba xisbigaan ahaa aan ilaa maalinta garaadsaday dun Kulmiye un baan ahaa. Xisbiyada kalena runtii dee UCIDna ma arko xisbi saddex jeer dhacay oo same thing the change keenaynin inuu change soo socdo halkaa leadershipka in la kala bedelo mooyaane. Wadanina waa xisbi fiican, laakiin wuxuu u baahan yahay Wadani isaguna isagoo madaxweyne runtii aad u famous ahayn oo dee la jecel yahay ahayn, inuu si xawliya usoo baxa bay Wadan iminka ahayd. Dee taasna waxay ku teelaysaa saddexda xisbiba waa liitaan, may fahantaa? Marka runtii saddexda xisbi waxaynu haysana way liitaan, laakiin maanta dee Kulmiyad eegnay, anigu midna imika kuma jiro. Runtaan inii sheegay, midna imika ma ihi, waayo waxaan doonayaa codkayga inaanan xidhmin oo Kulmiyaa tahay waxaa odhan kartaa, Wadani baa tahay intanaad odhan kartaa, tuu mucaaradna ma noqon inaan noqdo. Marka waxaan doonaya anigu qof independent ah dalka wax bedelaya.
Oo wax bedelaya.
Waana ku waan aniga ku idhina jihaadna waaban ku gelayaaba wadanka sidan ah iyo ragga sidan ah iyo dhaqanka sidan ah iyo khaladka faraha badan la ii muuqta. Waxaan ahay qof damiirkeedu aad aniga ii damqo. Marka anigu waxaan doonayaa inaan codkayga aan waxa karo ka dhiibto. Gabadh reerlana waanahay, businessyo iyo waxyaalana waan ku jiraa, laakiin waxaan doonayaa inaan political activistkayga waan wadayaaye, ma joojinaye, waxbay ha u baqina, ha iska kay bedeline. Meeshaan khalad ku arko anigu qabiilna ma keer garaynayo. Kaygu hadduu xun yahayna waan sheegayaa, ka reerka kale xun yahayna waan sheegayaa, laakiin dhalinyarada iyo dumarkan horta doonaya waxyaalo badan aan doonaya inaan kala wado, aan tuso inay diiradda saaraan, iyagaana codka bixiyo oo iyagaana labada la dulmiyey dumarka waa la dulmiyey oo shaqaba looma ogola. Dhalinyaradiina inamadayadii maasha Allah maanta xoogoodii iyo maskaxdoodii taagan tahay, waqti fiican ay taagan tahay oo adduunka raggii kale siday wadanadooda u wadan wadana waxaa kursigiisii kaga fadhiya 70 jir, 80 jir, 90 jir, 20 jir, 30 jir, 40 jir, 50 jir iyo 60 jir kuma fadhiyo. Ma way dulmayin inamadii. Marka inamadii maxay mustaqbal maca populationkeena ku xidhanta haddaa la eego scientifically. Ninkii yar hadduu shaqeeyo reer buu dhisanaya, ubad buu dhalaya, waynu korayna, waynu kabcayna. Population dhan oo Ethiopia halkan inoo dhow baa inaga taran badan. Marka waa inaynu ku fakarnaa mustaqbalka. Mustaqbalkuna waa dhalinyarada. Raggii waaweynaana iyagaa meel walba isku xidhay. Iminkana waxay siday u dhaqmayaan ah baan idhi waa si liita. Iminka gobolkan tegey runtii aad baan uga xumahay. Nimanka tegey waxay doonayaan inay gobolkayga kala qaybiyaan. Gobolkayga Togdheer waxaan doonaya inaan halkan ka faro naadi ahaan. Anigu sharaxadna iminka ma ihi, waxbana inagama rabo anigu, laakiin waa I promise mar walba inaan inii dagaalamo gobolada, gobolkayga Togdheer iyo gobolada barigaba. Goboladan kale waa ladan yihiin iminka oo wax dee rag fiican oo wax u qabanayay haystaan. Waxaan doonayaa inaad horta layna kala qaybin qabiil ahaan gobolka Togdheerow. Runtaan inii sheegaya, Waxaa dantiinu ku jirtaa midnimadiina. Barrito kan marka la cadaadiyo, adna barri baa lagu cadaadinaya. Boat baa markab baa wada saarantihiin, markabkaasina hadduu mar dalooshamo waa wada degaysaan. Taa horta ogaada. Odayaashan da'doodii dhammaatay iyo waqtigoodii dhammaatayna ee Ilaahay halkay ka baqi lahaayeen, tusbaxa qabsan lahaayeen, masaajidka geli lahaayeen, inay qabiil iyo xaasidnimo inigu ololeeyaan sidii ololihii xisbigii doorashadii ayaantii dhoweyd, khatar bay leedahay. Cilmiga caruurta aa barteen ha iskaga ciyaarina. Dumarow, imikaba isbedel baa tii. Ninkii wax inii qaban waaya ha u foodgaraynina, ha dooranina mar labaad. Kulmihiisu anigu maan ahayn. Hadduu wax qaban waayo, ka kala doorta. Maanta Wadani ugu wada shubaba hadduu Wadani dhaamo, laakiin xisaab la xisaabtama nin walba oo waxaa rabtaan Burcoy caddeeya, oo odayaaliyay afkayni qaban oo kursigooda uun ilaashanaya, oo nin kursigiisa ilaashanaya yuu afka ini qaban, oo dhallinyaroy ininka codeeya, afkiina yaa layni qabsane, codkiina iyo waxaa rabtaan iyo gobolkiina saa u hormarin lahaydeen ka tashada aayihiina. Yaa mar qurana maanta kadib gobolka Togdheer yaa layni kala jebinin. Ninna wallaahi kaan ka soo jeedo iyo ka kale ka soo jeedaanba wallaahi baanu kursigiisu bukargareeya. Aakhirana nin u danaynaya kaasimaha dadka isku diraya ka waantooba yay soo noqonin Burco. Burco mida ayaan rabaa, Burco qurux badan ayaan rabaa, iyo Burco horumar ayaan rabaa.
Naadi, haddaynu hore barnaamijkeena ugu sii soconno, xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland haya ee labada sheer ku guuleystay talada dalka, dad badan baa aada u dhaliilaya, siba deegaanada bariga aad ka soo jeeday aad bay u dhaliilayaan. Waxaa laleeyahay xisbigii madaxweynuhu jiho kale ayuu ula qaaday oo de sidii madaxweyne Siraayi ugu wareejiyey si aan ahayn. Adiga xisbiga Kulmiye iyo xaaladiisa guud maxaa kaaga baxay?
Anigu dee shirkii Kulmiye afraad baan joogay, ergaan ahaa. Waxaan joogay shirkii ugu horeeyey. Waxyaalo badan waan assess gareeyay wadanka 7da bilood aan joogay. Miitino badan oo xisbiga Kulmiyaan tegey, ka dumarkaan tegey, dumarka waan la hadlay, meel walba farta waan geliyey. Niyo jab weyn baa iga muuqda xisbiga Kulmiya, jab weyn baa iga muuqda. Siduu u socdo si khaldan weeyaba totally. Waayo dadka inuu isu soo dhaweeyo, tanaasul la sameeyo, midnimo la sameeyo ayuu xisbigu ku fiican yahay. De markaan miitinkii shirkii ugu horreeyay aan arkay madaxweynihii inuu raggii daadihinayay shirka afraadba aamininoo stagekii uu korayoo isagii hogaanka qabsaday, ayaa la yidhi brotocolkiiba lunta. Maalintii ugu dambeysay shirkii ma tegin. Waayo dee waa inaad runta ka sheegtaa wixii aad aragtid, waxa aad maqashid. Aakhiro dhagahana way hadlayaan, afkana way hadlayaan, xubnaheena hadlaya. Iska daaf haddaad halkan istiraa wax ku qariya, xubnahan aakhiro way hadlayaan, waxba ma qarin kartaan ummadow. Marka anigu hogaankii maanta Muuse waan u hanweynaa. Nin wadanka usoo halgamay buu ahaa, nin wadanka ilaalinayaan islahaa, nin wadanka nin uga dhaqaalo badani ma jirtaan islahaa. Muuse wadankii economic dhaqaalihii wuu laalaabayaa, wuu xidhxidhayaa, beelihii darafyada way qaylinayaan, beeshii dhexe ee uu kasoo jeeday madaxuu isu wada galshadeen oo saasay isu wada hayshaystaan oo kale. Gobolkaygii imanka aan arko waxa la tegey ragga wax daadihinaya kaan kasoo jeediya ka reerka kaleba, mid walbaaba ma danaynaya ee Burco e wuxuu danaynaya kursiga uu Muuse siiyayoo mid walbaaba hadal khaldan iyo hab khaldan ayuu wax u daadihinaya. War ummadani xagaa ku socotaan? 70 baaba jirtayne, ma 100 kalaa Ilaahay inii daynaya? Aakhiraha ku socotaan, odayaal waaweyn baa tihiine. Haddaa ininku khaladka ubadkiina iyo dadka jiilkiina dambe aa u horseedaan, bal kuwa ka dambeeyana maxay noqonayaan? Anigu am very disappointed. Xisbigii taladiisa lama qarin karo, way ka muuqataa, shaashad walba way ka muuqataa. Hab xun buu u socdaa xisbigii. Waa inuu soo noqdaa, uu ka fekeraa Muuse aakhiradu u socdo, adduunna wuu ka tegayaa, inuu dadka Somaliland uu usoo halgamay, uu qoriga usoo riday, inuu isu keeno, inuu tanaasul keeno, inuu dadka kala fogeeyo, inuu dadka ka nasaar ka nasiib bay yidhahdaan, ka nasaar bay ahaayeen calankii Soomaaliyeed. Sheekadu imika waa ka nasiib ka nasaar, wuu kala ridridayaa dadkii. Waxba reeraha isku dirin Muusow, darafyada wanaaji, beesha dhexe wanaaji, weji fiican ka tag. Muulqiyaamaynu taagannahay.
Anigaygaasi intaan noolahay waqti yar baaba ka hadhay, adigana daada markaan xisaabta kuusii tiriyo, guri rasmiyaa la tegayaa oo xisaab xisaabi ku sugayso. Wax dhigo, kan waad ka tegaysaa, waxaad dhiganaysaane.
Marka waxaad ka dhawaajisay inaad ka qayb gashay ergadii shirka xisbiga Kulmiye ee afraad ka qayb galay.
Waan fadhiyay, ergadii baan ahaa.
Marka waxaad leedahay shirkaas siduu u dhacay wax badan baa qaldanaa baad leedahay miyaa?
Bisinkii. Anigu horta markii ugu horeysa waan idhi, madaxweynihii inuu protocolkii miyuu ilaaway inuu soo xidho? Miyaanay ahayn shirka? Waa maxay madaxweynaha aamini waayey raggii shirka daadihinayay oo isagii microphonekii qabsaday? Taasoo qura iga cajabisay. Wax waxba aniga moogtay tusaale ii yara noqota oo kale, taasaa qura iga cajabisay. Kaan idhi, bal madaxweynaha wadanka dhan hayaana wasiiradiisa siduu shaqooyinkiisa ugu aaminayaa? Siday function government u tahay? De waa waxay dowladdu la fadhi tahay ee waxba la qaban weyday. Waa wax walba anigu aan ogaado, wax walba aan ka taliyo. Wasaaraduhu inay gooni u shaqeeyaan oo madax banaanaan oo tartamaan oo achievement la siiyo, oo wasaaradda wasaaradiba ka fiican tahay oo sanadka qaadatay in la helo weeye oo shaqadeeda qabsatay. Laakiin wax walba anigu aan maamulo, absolutely anigu aan kuma raacsani taa.
Tusaale Tusaale ahaan iminkan haddii aan madaxweynuhu xil ku magacaabo ama ku idhahdo ila shaqee, ma la shaqeyn lahayd?
Maya.
Hey.
Waayo anigu dee qurba joog baan ahay, ma ihi qurba jooggan yimi wadanka ee u yimi xil uun. Anigu anoo yar baan ku koray. I believe waxa saxa iyo waxa khaladka waan kala garanaya. Ma support garayn karo wax khalada, damiirkaygaaba ogolaanaynin runtii wallaahi.
Laakiin haddii ku idhahdo change samee oo isbeddel baan ku ogolaanaya oo ila shaqee arrimahaas
Ma hadduu ka bedelo systemka dowladda iyo habka dowladnimada u socoto oo kala furfuro dowladda, dhaqaalaha wadanka furfuro oo economic oo dadka ganacsatadu shaqeeyaan oo wadanka uu noqdo wadan prosperous soo kacaya, wasiiradii loo ogolaado shaqadooda, iyaguna madax banaanaada, wasiir walbaaba nin confident ah oo wasaaradiisa u codkaroo ka shaqeynaya ah, dowlad wanaag fiican iyo hab wanaag fiican aan dee dunida aan kusoo koray ah, maxaa la shaqeyn waaya? Waa la shaqeynaya taas ay absolute. Laakiin sidan ay tahay, qofka dowladda doonta waa damiir laawe, simple. Waayo shaqo unbu wages unbuu rabaa, wagesna Ilaahay baa irsaaqada aniga siinaya, alxamdulilah.
Ugu dambeyn dee barnaamijkeenu ku dheeraanay, madaxweynaha maxaa talooyin soo jeedinaysaa?
Madaxweynaha markaan London ima ka imanayay baaban u talo la hadlay, haddana bal waan la hadlay. Third, maxaa la, second time round.
Mar kale.
Mar labaad. Madaxweyne, horta waan ku salaamay. Anigu madaxweynow kuma maagayo because waan diidanahay. Waan ku maagayaa because way dhibaysaa dalkayga siduu u egyahay. Madaxweynaha waxaan ka rabaa dadka qof qura, laba qof hadday isku dhacaan oo hadal adiga aada leedaho khaldan ay isku dhacaan oo isku dilaan, aakhire waa lagu weydiinaya. Horta taa ogaada raggan waaweynow. Dalka iyo dadka isu keen, adigu tanaasulka samee. Adkaysinku maaha fariidnimo, dee tan adkaysinimo maaha. Ninka adkaysanka lehi waa ninka cadow shisheeye ka dhicinaya dalka, dalkiisa inuu dadkiisa inuu isu soo keeno, inuu cadaalad sameeyo, inuu gobolkayga horumarkiisii wixii laga qaaday, airport male oo wado male oo dhakhtar male oo iskuulkii technical gacmaha laga qaaday dhaqaalihiisii. Wallaahi Burco, wallaahi dadkeedu dad kulul baan ogaaye. Wallaahi Burco waa dad dulqaad badan. I am sorry to say that. Hadday ahayd lahayd Yurub, wallaahi waa la kici lahaa. Annaga dabeecadaha dee waa la demonstrate garaya waxyaalaha marka laga diido madaxda sare. Marka madaxweyne, waxa maanta 2 sanaa ku hadhay ee isdaba qabo, oo intaad isdaba qabatid dalkaaga ka muuji maamul wanaag fiican oo horumar leh. Intaasaan anigu kaa rabaa. I'll be happy, I will support markaas maamul wanaag dejisan iyo hab wanaag fiican iyo dalka iyo dadka oo midaysan oo laysu keeno dalka iyo dadkii. Waxaad moodaa sida ay loo adeegsanayo ragga waaweyn ugu wada dhaqmay, isagoo ku dhamaahaba dee wasiiro badan aan ka yaabsanahay baa habkay u dhaqmayaan, ay u ololeynayaan iminka Burco. Absolutely aad baan uga soo horjeeda iyagaba oo de isaga da'diisa aba oo khaldan oo war fara badan. Marka waxaan doonayaa dowlad wanaag, dowlad wanaag baan rabaa. Caruurtaydii baan wadanka keenay, gaalaan ka soo haajiray. Waxaan doonayaa dalkaygu wadooyin fiican, waxaan doonayaa dalkaygu dal wanaagsan oo horumar gaadhay. Caasimadu biyo male, wadooyin male, wadankii waa inuu dee wax la sameeya.
Wadan dhaqaalihiisii la leeyahay waxbaa la handaraabay, haddana dhaqaalihii maxaa lagu sameeyey? Maxaa wixii yaraa la qaaday cashuurta maxaa lagu qabtaa? I want to understand. Markaa madaxweyne, messagekani Ilaahay ha ku gaadhsiiyo adoo nabad qaba. Ilaahayna gobolada bariga adoo nabad qaba ha kugu soo celiyo. Ilaahayna ha ku hanuuniyo dariiqa toosan ee saxda ah ee dalkaaga iyo dadkaaga u maamuli lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolada bariga oo aad iyagana aada ugu ololeyso arrimahooda iyo xuquuqdoodana aad ka shaqeyso, gaar ahaan gobolka Togdheer, iyagana maxaad leedahay?
Gobolka Togdheer mid baan kaga tegayaa. Weligiin Naadiyo mid bay naga rabtaa, midnimo. Wallaahi, wallaahi, midnimo. Halkaasaan ka wada jeclaa dadka gobolka degan, waayo waa waxaan ogahay dad niyad fiican inay yihiin, inaa runtii wax badan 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 dulqaadateenna waan ogahay. Waxyaalihii xaqa u lahaydeen oo dhanna in laynaga xuubsay. Midna waxaan doonaya inaan horta la hadlo ragga gobolka Togdheer maamula, hadday tahay meyarka iyo hadday tahay xildhibaanada iyo hadday tahay wasiirada kasoo jeeda gobolka Togdheer. Cashuurtii xoolaha laynaga qaada, airportkii ma shaqaynayo, dhakhtar fiican oo functionally ma jirto, iskuulka technicalkiisi ma lacagtiisi waa la duway. Allahuma salli calaa Maxamed. 100 mashruuc oo intaa ka badanna waa jirtaa iyo intaana la ogeynba. Ilma adeerayaal iyo adeeraya, micirkaa eegeyseen? Dad miyadu ka mas-uul ahayn? Ma xoolaa ka mas-uultihiin? Waa raganimada golka gobolka ku sheegaysaan. Rag sidani maahe eh, rag waa raggii taariikhda lahaaye, waa Lixle iyo Faarax Oomaare, waa raggii iska baadha oo xaqa dadkiina doona oo u soo dhiciya oo gobolka dhisa oo horumarkiisa ka shaqeeya. Sidani si maaha. Wallahi I'm very disappointed baan anigu ka ahay runtii. Waana i maqli doontaan in badan mediarkana ninkaa igu waxa igu khasbay maanta inaan TV soo hor fadhiisto waa gobolkayga aan arko dayaca ka muuqda iyo damiir la-aanta ka jirta iminka dadkii u shaqaynayay. Taana iyaga taasaan kaga tegaya. Populationkana waxaan leeyahay midnimadiina quwadeeya, waa taa Ilaahayna ka raali noqonayo, guushiinuna ku jirto.
Taasi waxay ahayd Naadiye Maxamuud Guuleed oo marti ugu ahayd barnaamij gaar oon kula yeeshay stuudiyaha dhexe telefishinka Ariel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Naadiye, aad baan kaaga mahad celinaya wareyskan gaarka ah ee aan kula yeelanay, aad wax badan uga faa'iideysay madaxweynaha, xukuumaddiisa iyo gobolada barigood aad uga oleysay gana xuquuqdooda.
Mahadsantahay walaalo.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Liibaan Cismaan Caliya, kamarada iyo editka waxay ka caawiyey Cabdiraxmaan Daacad. Aniga iyo khiyaarta igala qayb qaadatay soo tabinta iyo diyaarinta barnaamijkanba waxaan idinkaga tegnaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naadi, aad baad mahadsantay.
Shukran.